In qaybta dowlad deegaanka ka tanaasusho oo tiraahdo marka horeba dowlad deegaankaa tihiine, ilaa iyo badda qabsada haddaad doonaysaan idinkuna meeshaa rabtaan. Soomaaliya marka maxay u aragtaa? Anigu marka waan eegay, waxaan idhi aniga caqligayga markaan eegay, horta arrinku waa arrin cusub, wax hadda lagu degdegi karona ma aha, wax hadda wax laga dhihi karona ma aha. Inagu ma nihin, horta waa qodobe, waxaan rabaa inaan si caadiya idinla hadle, ma nihin dad caadifiina, ma nihin dadka Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdan Hargeysa joogto oo caadifiin, habeenkii waxay ku seexdaan inuu kusoo kaco. Absolute ma nihin, wax caadifad ku shaqeeyana ma nihin. Arrinkanina waa arrin waaqicigiisa iyo xajmigiisa leh, inkastoo dowladahani ay doonayaan inay ilaa UN-ka, ilaa Qaramada Midoobay, ilaa kuwa African Union ay ka dhammaystaan, oo Itoobiyana la yidhaahdo ay iyadana danteeda raacato, Soomaaliyana danteeda raacato, hadhowna halkaa dad walaalaa oo nabad ku wada noolaado, dhinacyadana ka wada shaqeeyaan, wixii culays ku ahna laga dhex saaro, oo qolo kastaana dhinacyada wixii cadowga ah ee jabhada iyo waxaasoo dhan ay la wada diriraan, meesha ka wada saaraan. Horta qodob waa sidaa, waana arrin jirta ilmaadeeraya, waana laysla soo qaaday runta haddaad rabtaan. Laakiin Soomaaliyana go'aan kama gaadhayso, Jabuutina go'aan kama gaadhayso. Marka ugu horeysa wakhtigaa loo daynayaa baa layi, waana sida ay tahay. Waaya, mid baa mise meesha ku jirta, midda meesha ku jirta waxa weeye mid baase meesha ku jirta. Aragtida Itoobiya inay bad raadsato weligeed way ku socotay oo way rabtay. Iyagu waxay leeyihiin, waar nimankan meesha jooga ee kooxdan Hargeysa jooga ee marba meel idin geynaya waad ka raysanaysaan, idinkuna intaa nagu soo weyn, annaguna intaasaan isku soo wareejinaynaa, iyagana xaggaa iyo xaggaban go'doon bay gelayaanoo annaguna waa idinla celinaynaa. Waa xaqiiqo. Qor sidaasaad moodaysaa in loo dhigay warka, waa wax socda. Haddaad moodaysaan, waa arrin soo xoogaysan. Midna waa idinka sheegaya sababta uu ku soo xoogaysan doono ama arrinkaa uu kusii socon doono. Waxa weeye, kooxdan Hargeysa hadday dhaqanadan ay wadaan oo marba meel ay u cararayaan ay noqdaan, waxay noqonaysaa go'aan cad in ay qaataan. Waxaad moodaysaa inay mar walba ku dhiirigelinayaan inay damcaan inay waxyaabaha qaarkooda ku riixaan. Waa runtay, Yuhuud inay u cararaan oo muslimkii ka tagaan, Soomaalidii ka tagaan, soo wax aad loola yaaba ma iska daa. Islaamkii bay ka tageen, Sacuudigii, Carab iyo o dhan bay ka tageen. Nimankaa masaakiinta halkaa lagu laynayo Falastiin waxba nagama gelin bay yidhaah. Waxay doonayaan maxay tahay? Soo wax aad loola yaaba ma Soomaalida ay raadinayaan? Soo kuwii Siyaad Barre iyo wixii la socday oo dhan sootay dhinteen? Kuwii iyaga ka mid ahaabaa jooga oo ka mid ahaa ay dowladdan ka cabanayaan baa jooga oo ay leeyihiin madaxweyneyaal bay noo yihiin. Hadday sheegayaan kuwaasay qaban lahaa. Adduunkase qofka markuu ku hortaagan yahay wax lagu yidhahdaa wixii kale. Hadda gobolka Sool dagaalka ka dhacay, miyaad aragtay qof hadda la leeyahay qof baa nalaga dilay iyo qof baa nalaga may? Absolute ma jirto. Halkaasaan horta kaga tegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrimahaasi waa arrimo jira ilmaadirayaan, waa arrimo aragti jirta, waa aragti la soo riixay. Aragtidaa dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya haddii ay ka fursan waayaan oo ay u arkaan markan, yah, waa laga yaabaa inay anigu ku dhiiradaan, laakiin anigu ma aaminsanay hadeer iyo waqti aan u dhow in arrinkaas miiska la soo saari karo. Halkaasaan horta kaga tegayaa. Waxaan loo soo saari karin, waxaynu u baahannahay waqti in la siiyo. Maaha wax maalin iyo shan iyo lagu jawaabi karo oo la dhihi karo bahalkan mayla socotaan, laakiin waa arrin jira oo laysla soo qaaday ilmaadareyaal. Yah, arrin jira, Itoobiyana dabada ka riixaysa iyo qolo badan oo dowladda Soomaaliya taageersan oo Turkiga ku jiro iyo dowlada waaweyn baa ku jira. Jabuutina waa laga soo dhaadhici, waayo Ismaaciil wuxuu doonayaa Saylac iyo dhulkan isaguna inuu gacanta ku dhigo oo aaggan Lughaye Samaroon lagu daro, Soomaalida ay ka mid noqdaan Jabuutiyaanka ah, halkaa ay dhistaan Lughayo loo dhiso, Waxa weeye loo saaro, ma garanaysaa, international dekedahaas oo dhan loo furo, Soomaalida ay ku biiraan, Itoobiyana ay ka talaagasho dowlad deegaanka oo dhan, oo beesha Ogaadeen inta ay degan tahay oo dhan dhinacan la raaciyo Soomaaliya, ilaa ay Jigjiga iyo dhulkan oo dhan, Wardheer iyo Doollo oo dhan oo reer Waqooyi Bari degan yihiin oo loo raaciyo. Marka runtii waxaad moodaysaa in win win ay tahay. Runta markaan idiin sheego, waa win win win, waa win win. Markii si loo eego, qolo kasta iyagu waxbaa u dana. Inagu bad hadda ma warrabno, bad meel walba bad baa inoo ah. Qoladan bahalkeera dowladda Jabuutina waxay ilaashanaysaa dadkeedii baa la rabaa in Yuhuud madaxa loo geliyo, oo Ciise iyo beesha Samaroon baa la rabaa in la yiraahdo ictiraaf lagu raadinaya ee bahalka lagu raadinaya oo laydh noqday si ay uga gaashaanta. Waa sababta ay ugu dirirayaan gobolkii Goodwin State, ay rabaan inay gacantooda ugu dhigaan. Haddeerna 80% way haystaan, wax yar baa ka maqan. Waxa kaliya oo siyaasaddu marka ay ka xun tahay oo aan weli fahansanayn waa beesha Samaroon oo iyadu lagu guurayo, oo kooxdan Gacan Libaax ay leedahay idinkaa laydin soo weeraray, Ciisaa dhulkiina qaadanaya, oo ay iska horumarinayaan ay rabaan. Waa sida la sheegayo, waana sida ay tahay. Waayo waxay leeyihiin Ciisaa idin soo weeraray, waa kan Ciise iska celiya, waa kan Ciise qaawane, waxaasay shubaya. Iyagu soo meesha may maamulayn, may iyagu iska celiyaan? Soo iyagu meesha seebay aniga canshuur kaaga qaadan waaye haddayna ku difaacayn? Soo inay iskala hadlaan ma ahayn? Laakiin tabar iyo aragti ay macnaha intaa ku gartaan soo 90% maaha. Waxaad moodaysaa marka in loo tumayo durbaan kale oo ah in lagu mashquuliyey beesha Ciise. Laakiin beesha Ciise waa ka diyaar garowday, waana sababta beesha Ciise ay Shaca uga imaanayso, Diridhaba uga imaanayso, oo dowladda Itoobiya ay u qaban la'dahay. Runta haddaad rabtaan wey, Itoobiya ma celinayso, iyadaaba hubka soo siinayso. Diridhabaa laga soo jiscmaya, Ayshacaa laga soo diraya. Qorshahani waa qorshe ballaadhan oo weyn, inaad fahmaysaan in kala garan maayo. Waa runta haddaan idiin sheego, kuwani waxay leeyihiin Itoobiya lagaga soo duulaya dowladaha dariska ah, laakiin dowladaha dariska iyo waxaan ay shubayaan waxba kama gelin. Dowladda Itoobiya qayb bay ka tahay, wayna og yihiin. Mayla socotaa? Dowlad deegaanka Axmed ninka la leeyahay Mustafa iyo rag, waxaan leeyahay ninka la leeyahay ninkan dowlad deegaanka haysta, way la socdaana, way og yihiin oo arrinka meesha yaalla way ogyihiin in la yidhi idinkuna Soomaaliyaad tegaysaan, qoladanina saa wey. Oo dowladda Itoobiya waaye Jigjigaa lagu jiray, way ka duuleen, ay Shacay ku jireen, Jabuuti bay markii dambe ku shireen. Marka connection baa jira, connection baa jira. Anigu markaan si uu eegay waxaan idhi waryaadhe, ilaah baa ilale. Markii run la eego horta waxaad moodaysaa win win inay meeshu tahay, oo qolo kasta waxba iyaga u daran, qolo kasta waxbay doonaysaa, qolo kasta waxbay doonaysaa. Waayo Itoobiya waxay ku taagan tahay oo leedahay meeshii markii hore Canfartu naga qaadatay iyo meeshii annaga iyo ile Canfar bay ahaayeen nimankii meeshii ay deganaayeen, baddii ay deganaayeen. Hadday dhinacan Canfarta ka degaan, Canfartaas oo dhan waxay ku beeraysaa qoladan kale oo Eritrea. Waxaad moodaysaa in qaybtaas oo dhan laga jarayo. Yah, markii horena iyagaa Itoobiya ka mid ahaayeen. Marka horta arrinkaas waa arrin jira. Waaya, arrinkani wuxuu kusii xoogeysanayaa haddii dowladda Soomaaliya ay khatar badan dareento oo dowladda Jabuuti ay khatar badan. Bal hadalkayga u fiirsada, waa marka aan anigu idin leeyahay hadalkan miisaama. Haddii dowladda Soomaaliya ay khatar badan dareento, dowladda Jabuutina ay khatar badan dareento, way ku khasbanaanayaan inay optionno badan qaataan. Anigu waa sidaan u fekeray. Khatartay dareemi karaan maxay tahay hadda idiin sheegi maayo, laakiinse even haddii even waayo wax badan oo aragtiyaabaa jira wax ka bedelmi karaan. Yah, Ismaaciil waxaa leeyahay Xasan Sheekh Turkigaa looga yeedhay, Turkigu jooga, shidaalkii Soomaaliya lasoo saaraya. Soomaaliya waa meel isku filan iyo shidaalkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxeedii baa isku soo. Laakiin horta dowladdu waxay doonaysaa, aragtidan waa mid hadda cusub, waa wax jira inay dowladda Soomaaliya arrimaheeda, waayo Turkiga wuxuu yidhi waxaa lasoo wadaa reer Waqooyi Barya, indhaha fura, indhaha fura. Saanad military baa horta inta badan waad ka warhaysaan. Anigu hadda ma rabo inaan wax idhaahdo. Waqooyi Bari waa meelaha istaraatiijiga ah oo haddeer alliance xoog le ka jira. Meeshaasi buqcad muhiimay noqoto. Runta haddaan idiin sheego, buqcad muhiimay noqoto.
Waxaan aad ula yaabaa kuwa waxay yidhaahdaan, maanta mid baan dhegeysanay, wuxuu lahaa Laascaanood ciidan baa la keenay buu yidhi. Maye, wuxuu yidhi hub baa la keenay, diyaaradaa lagu keenaa, maalin walba hub baa la keenaa buu yidhi. Waaya, ciidan baa laga soo dejinaya, Xasan baa ciidan soo wada buu yidhi. Xasan ciidan horta ma soo wada, horeba ciidanku u joogeen waqooyi bari iyo ciidanka meesha jooga annaga naga badan. Annaga hadda ciidanka iyaga iyo ciidanka jooga way naga badan yihiin, runta haddaad rabtaan. Laakiin lama kaamiro laguma qabto, waayo de cadowgaaga inaa istustid maaha, muhiimna maaha inay ku arkaan. Danbaa kugu jirta? Maya, lama rabo adduunkii oo dhan inaa istustid. Adduunka istusaysa absolutely macquul maaha. Maxaad isku tusaysaa? Waayahay, kaamiro iyo waxaas lama ogola. Saldhiggii hadda waa la dhameeyey, kaamiro isagana lagama qaadin. Ciidamada cirka ee Soomaaliya baa la rabaa in la dejiyo. Qoladii Carabta ee Sacuudiga lacaga badan bay bixiyeen, dhaqaalo badan baa dowladda Soomaaliya la siiyey. Horena waa idinku sheegay, isagoon lafta gareen la caydhin oo la qabsan Baydhabo baan idiin sheegay oo yidhi war waa Muqdisho intaasoo diyaaradaa yimi, war waa kaa. Qaar baa waxay moodaya inaan iska hadlayo, iska sheekayn jiray. Wiig iyadoon gaadhin, 3 saacadood gudahood, iyadoo aan laleeyahay ma Baydhabay qabsan karaan nimanka Jowhar jooga iyo nimanka Afgooye jooga, Muqdisho jooga ayaa Baydhabo oo 300 kilomitir jirta qabsan kartaan. Waa kuwii halkan la soo taagnaa. 3 beri may qaadan inay intaa iyo dhulkaasoo dhan maraan. Macal daynuunaydii ciidanku joogay baa la dhaafay. Waxaan idin tusayey oo idiin ogaa way ka duwan yihiin sida aad wax loo tabinayo. Dowladda Soomaaliya awood xad dhaafa bay markan haysataa oo lagu hubeeyey, oo runtii ma aha hubkan Soomaalidu haysato, qoryahan yaryar oo akayaasha iyo waxaan iyo qoryahan dhishikayaasha gaariyaal, waxaas ma aha. Hub casriyay dowladda Soomaaliya wadata oo cadowga ay kula dirarayso caadi u burburinaya, waayo korna waa lagaa garaacaya, gudahana hoosna waa lagaala diriraya. Taasina awooduma yeelanaysid. Isgaarsiinta iyo waxaas iyo facilitateka ama shidaalku meeluhu ku yaalla haddii la target gareeyo, way adag tahay inaad dagaalantid. How much? 2 beri, 3 beri miyaad dagaalami karta? Sahaydoo dhan baa lagaala diriraya. Adduunka waxyaabaha laysku curyaamiyo ayay qayb ka tahay. Waayahay, maanta marka mid baan dhegaysanaya oo qolooyinkaa wax sheego, wax shuba. Soo lama fasixin mar hore waxaas la fasaxay. Waaya, mid baa marka maanta dhegeysan, wuxuu ku leeyahay waqooyi bari meesha laleeyahay Deni iyo Puntland meesha looga soo dhacayo oo laga weerarayo waa waqooyi bari, waa Gooja Cadda weye buu ku leeyahay. Waaya, meesha kaloo laga weerarayo meesha la yidhaahdo baasheer maxay ahayday, Sanaag, Ceerigaabo, waa bahalkan saasuu ku leeyahay, ugu sheekaynay. Horta anugu hadda laba kelmadood sax baan idiin sheegaya oo runa. Horta beenna maaha, igana ma aha, idinkuna inaad maqashaan wey. Horta wixii maamul goboleedka la dhihi jiray waa laga taqalusa. Soomaaliyana hadda waxaa la rabaa in awoodda xoogga la saaro, Soomaaliya ay qabsato deegaanka, waayo Carabtii oo dhan baa rabta inay la shaqayso. Carabtu waxay kasoo horjeedaa reer Bani Israa'iil iyo wixii caga ku jiidaan iyo nimankan u galay ee Ciro iyo tiimkooda inay albaabka dhaafiyaan bay rabaan oo gubaan oo dab saaraan. Sidaa la adligeed xitaa kuwii kasoo horjeeday ayaa dowladda lacag siinaya o dhaqaala siinay. Waa sababtaas sababtii Baydhabo loo qabsado si degdeg ah, dowladda awoodda dhaqaalaha ka keento. Waaya, waxaa soo hadhay Axmed Madoobe. Horta ii joog Axmed Madoobe. Ciidanka ugu badan baa la dulgeeyay hadda. Ciidanka ugu badan baa Jubbooyinka intii laga qaaday baa waxaa la geeyey Garbahaarey iyo halkaasaa lagu sii wadaa. Axmed Madoobe go'doon buu ku jiraa Kismaayo, isagu ma soo dhaafayo halkaasuna ilaa iyo Raaskambooni buu rabaa inuu kasii baxo, kasii cararo xaaladdu hadday ku adkaato. Laakiinse waxa ii soo hadhay meesha la leeyahay Puntland.